Bismillah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Waxa weeye caqabado aad u badan ayaa jira. Caqabadaha aad u badanna waxaa ka mid ah aqoonta dadka keenna ah. Waxa weeye levelka laga rabay ma ahan sida ay u sheegtay Doctoraysa Ubax. Aad ayay u liidataa. Asigoo qofkii aad dantiisa ka shaqaynaysa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waa degdegsanaha markaad historyga ka qaadayso. Waxaa laga yaabaa in qof kale loo soo dhiibay canugii. Waxaa laga yaabaa in marka waa dhinaca social problemka oon qabno oo dadka aysan wacyiga qabin weeye. Midda labaad waxa weeye dhakhaatiirteenna lafsadeeda awliye ma nihin. Waxa weeye dhakhtarka iyaga waxaa la rabaa culture safety inaan barno dadka. Dadka inaan adduunka runtii doctoraysada say u sheegaysa weeye, pen and paperless ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye warqad iyo qalin waa la iska tuuray, computers lagu wada shaqeeyaa. Marka xogtii qofku markuu kuu imaado, annagu hadda isbitaalkeena waa isticmaalnaa from the beginning. Marka qofku markuu ku yimaado magaciisa soo geliyo, waxaad fiirinaysaa mataqaana medical history aad fiirinaysaa, waxaa kuu soo baxaya intii hore oo ku yimiday iyo waqti haddii uu cusub yahay baa kuu soo baxaysaa. Markaasaad ku adid progress kale ku daraysaa. Marka aaday u fiicnaan laheeday in la aan xil iska saarno inaan u qorno macna dadka inaan barno in aan xogtooda qorno oo aan kaydino oo aan xafidno. Taas waxay keenaysaa sidii doctoraysada ay sheegaysa exactly 100 qofood inuu arko dhakhtarku ama 70 qofood inuu arko ama 60 qofood inuu arko suuragal maaha, iyo inaad tiraahdo wax baan qoraa suuragal maaha. Ani hadda dhakhtar ay la shaqeeyo, waxaan isku dayaa inaan aniga historyga qaado, isagana uu qoro. Marka hore dhib badanaan kala ka maray marka hore because culturekaas inay bartaan way dadku, laakiin hadda si smooth ayay u socotaa oo aan u samaynaa. Marka waxa weeye midna aaday muhiim u tahay patientiga iyo familiga wuxuu qabo qofka in loo sheego, waxaad ka baaraysid inaad u sheegto, waa laga inaad tiraahdo matalan hadda islaana igu dambaysa hadda aan maalinta marka daqadaan soo gelaya ka hor canug yaran arkay oo uu wejiga uga soo dhacay baalka maxaa ahaa, dhagax gabar ay uga ku dhufatay cidda u adeegaysay. Usbuuc ka bacdi ayaa waxa weeye waxaa yimiday isagoo wejigana ka bararan, indhihii oo dhanna ay leeyihin ecchymosis oo yellow ah. Waad garanaysaa marka inuu old yahay. Marka 10 maalmood ka hor ay ahayd. Marka wixii markay reyse waayeen ayaa la keenay. Marka waxa markaan visteeyey oon baaray, waxba kama helin abnormality, laakiin maadaama concern uu jiro, barar yarna ay leedahay meesha, usbuuc ka horna ay haday, x-ray oo AP and lateral ah oo skull x-ray aan u sameeyey. Uma baahna CT scan inaad u samaysid because wax problem. Marka waxaa loo baahan yahay qofkanu muxuu u baahan yahay. Marka waa inaad waalidka u sheegtaa, laakiin